Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo sheegay in ciyaaraha ka socda gobolka Banaadir ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalku inuu qeyb lixaadle ka qaadan karo dhanka isdhexgalka bulshada. Warkaasi waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Keen Cumar Makaraan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa waxa uu sheegay in ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada ee ka soconaya garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho inuu yahay ciyaaro looga gol leeyahay isdhexgalka bulshada. Waxa uuna wasiirka uu tilmaamay in dhalinyarada ka qaybgalaysa ciyaaraha ay soo bandhigeen kubad aada u sareyso, taasoo muujinaysa niyad wanaaga. Waxa uuna tilmaamay in dhalinyarada ay tan ay ku keeni karto in ay ogaadaan waxyaabo ka dhexeeya bulshadan u hogaamin kara in si niyad wanaag ah ay iskula dhaqmaan.
Runtii waxay ahayd hadafka ugu badaneen ka lahayn inay dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka wada shaqayn karaan inaan muujino. Runtiina waxay ahayd ciyaartan inay matalayso isdhexgalka iyo wada shaqaynta ka dhaxayn karta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay bays u noqon karaan ciyaaruhu. Ciyaaruhu waxay yihiin wax uusan qofna qofka kaleeto si ka duwan sida uu u rabo uuna u rabin. Waxaad u jeedeen garoonka intay dhallinyaradu ku kufaysay ama isku lagdaysay ama lagu isku dhufanaysa uusan qofna qof kaleeto u xanaaqayn una cadhoon haynin. Taasi waxay ku tusaysaa qalbigooda iyo wadajirka. Maalin walba garoonka waxaa soo gala tiro aad u fara badanoo madaxa, tiro aad u fara badanoo dhallinyaro ah, boqolaalka iyo kumanaanka dhallinyarada isu yimaada. Waxaan aad ugu hambalyeynaa gobolka Banaadir oo si qiimo iyo tixgelin leh u martigeliyey muxuu ahaa dowladaha isteydyada federaalka hoostaga, oo runtii iyaguna muujiyey kalsooni iyo ciyaar wanaag ku habboon muxuu ahaa waqtigii loogu talagalay. Waxaan aad ugu hambalyeynaa ciidamada ammaanka oo sida quruxda badan ee garoonka ilaa iyo maalintii ciyaartu bilaabatay ilaa hadda aysan ka jirin wax caqabada ama wax isku hawla. Sidoo kaleeto bahda isboortiga, ha noqoto kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud, sidoo kaleeto olombikada, dhammaan cid walba oo ka qayb geysatay quruxdan waxaanu aaminsanahay inay qayb weyn ku leeyihiin Soomaaliya. Runtii qof walbana ciyaarta wuxuu ka fiirsanaya guryaha, iyadoo si toosa looga fiirsado meel walba, kumanaan iyo malaayiin dad ay fiirsadaan. Waxaana u aragnaa inay tahay wax mudan in lagu farxo, in la dhiirigeliyo. Waana ku faraxsannahay shacabka Soomaaliyeed inay aad u dhiirigelinayaan iyo dhammaanba warbaahinta. Warbaahinta hambalyo gaar ayay ka mudatay ciyaarahan sida u tabiyaan, sida aad isu hawshaan idinkoo marar badan la kulmaya culaysaad soo gelitaanka. Waan idinka tacsiyeyna culays kastood la kulantaan, laakiin qaybta aad ku leedihiin inay tahay qayb aad u wanaagsan, qaybta amnigu ku leeyahay qayb ka badan inaad ku leedihiin ee ciyaarahan. Marka bahdiina isboortiga si gaara ayaan wada jir iyo mid midba idinku hambalyeynaa sida aad uga qayb gasheen. La'aantiin wax badan ciyaarahan lagama fahmin. Marka hambalyaan idin leeyahay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.